Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada maanta xiiso badana: Iiraan oo markii ugu horreysay taariikhda ka hadashay arrimaha Soomaaliya iyo fargelinta Israa'iil. Maxay tiri? Fariin adag oo Iiraan ay u dirtay dalalka Muslimiinta ah, fariintan oo u eg midii Iiraan ee u dirtay dalalka Muslimiinta inta Xuutiyiinta aysan Iiraan lacag iyo hub siinin. Waxaa ka hadlaynaa waa hore. Similarity si fiican u dul istaagi doonaa. Ma la isdhihi karaa waxaa dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta koonfureed, kasoo bixi doono koox Iiraan ee fangareysa sida Xuutiga, Xamaas iyo Xisbo? Intaas dhan waa dul istaagi doonaa, waa possibilities. Waxaa kaloo idin wadaa wixii Soomaalida waxay dhahdaa "wixii uurka ku jiro afkaas soo tuf". Donald Trump oo saaka si toos ah noogu caddeeyey xabad joojinta maalmahan socotoo dhanba in asaga ee fursad u ahayd oo ciidamadiisu ku tabarudanayay oo dagaal uu u diyaar garoowayay. Asagaa noo sheegaba, asagaaba wixii caloosha ku jiray oo secret military ahaa, sir military, uu soo qufay. Imaaraadka Carabta oo halis weyn ay soo wajahday oo la xiriirto lacag yari. Maxay tahay halistaas? Saxaafadda ay qoraysa saaka ayadana waa dul istaagi doonaa. Markabkii weyninka badnaa xalay la qabtay, markab aad u weyn oo Shiinaha uu soo diray, hub waxaa saaran madaxda uusan qiyaasi karin, nooc walba ah. Wuxuu usii socday Iiraan, dhexdaa laga qabtay. Ninka Maraykanka ah dhexda u galay. Shiine iyo Maraykan ay ka dhex tafan tahay. Marka hadeertaan waa ko Iiraan oo og 100% sirta Maraykan iyo Israa'iil intay fahantay, xabajoojinta inta lagu jiray maalmihii lasoo dhaafay kal iyo laab hubkeeda u diyaarsatay, kal iyo laab. Waa dul istaagi doonaa. Waxaa dib noogu soo celisaa qodobka ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan. Ninkaa hadlaayo aa ujeedaan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuu hadlay, wuxuu guud ahaanba dul istaagay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ninkan hadda Israa'iil ee usoo magacaawday Somaliland ayuu si fiican u dul istaagay. Wuxuu leeyahay, waxyaabuu leeyahay waxaa ka mid ah digniin culus oo uu u diraayo dadka wadamada Muslimiinta ah. Wuxuu leeyahay, ka digtoonaada Israa'iil, qorshaheeda waa destabilizing in dal Muslin ah uusan ishaysaninba, gebigeedaba la kala furfuro, dhibaato fara badan iyo colaado lagu. Anaga hadda moogtahay Soomaaliya waa sax, waa dal burburay, waa dhihi kartaa, laakiin annagaa is burburinay, dagaal sokeeye iyo taasaaba haddii lagu dhahaba khafiif ah oo wax yar ah haddii lagu dhaho. Markii wadamadan waaweyn ee kooxahooda soo hubeystaan, Soomaaliya gobol gobol loo kala jarto, Suudaan tan ka socoto maaragtay. Tusaale yaraa ku siinaa, tusaale yar. Ereyga genocide, dadka af Ingiriis yaqaana, genocide waa xasuuq. Soomaaliya legal term markii la fiiriyo maanta genocide kama jiro. Beelaa isdilay iyo beelaa hub isku qaatay iyo genocide ma aha. Suudaan genocide ka socdo, wax cid kale ma sababine, wadamadan waaweyn ee kala hubeynayo ayaa sababay. Fiiriya, dhigaa inaa furtiin ani muhiim ila ah. Suudaan genocide ka jiro. Gaza, dadka Falastiiniyiinta ayagana genocide ama xasuuq baahsan ayaa lagu wadaa. Lubnaan genocide ka jiro. Genocide waa maxay? Genocide waa ummad dhan in la barakiciyo, ummad dhan oo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxooda wadato la dilo, la bartilmaameedsado, saasaa taa loo bartilmaameedsado. Soomaaliya waa la dhihi karaa 90-meeyadii beel dhan inay beel kale ku duusho ee baabi'iso, adintii ka dhacday Ruwanda oo kale. Marka almuhim, haddaanan ninka odaga reer Iiraan fariintaa culus uu diray wax kale ma ahayn, taasay ahayd. War waxaa idinku soo socduu leeyahay, tan Gaza ka socoto, tan Lubnaan ka socoto, haddaanan hadda faraha aadan la gelin oo arrinkan aadan wax ka qabanin. Intaasuu dul istaagay, fariin adag oo digniin ah ayuu diray. Waayahay, fariintan uu diray marka waxay aad ugu muuqaal eg tahay tii Iiraan hogaamiyaha hadda geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei uu diri jiray inta Xuuti iyo Xisbullah iyo Xamaas iyo intaysan soo shaac bixinood awoodo aysan yeelan. Fariimihii uu diri jiray oo Carabta uu diri jiray ee ka hurdi jireen ayaa ayadoo fariintii oo biyo la marinin oo odaygii copy paste lasoo dhahay waay. Iiraan marka hadda kahor Soomaaliya waagaa joognay, sidaa u joognay hogaami kooxeed a u maqlaynay, waxaa soo shaacbaxay Ahlu Sunna Waljamaaca, koox ay dhahaan oo si fiican u dagaalanto. Waaga hadda ma aqaan meelay ka baxeen, laakiin dagaalami jiray oo hubka qaatay oo dagaalamay. Maxaa idinku soo qaadanaa? Ma laga yaabaa Iiraan inay hesho koox Shiico ah Soomaaliya dhex joogo? Haddanaad waxaa arkayay weligay Shiica Soomaaliya kuma dhex arkin.
Darad waxaa arkayay kuwa la wareysanayo mid Shiica ah oo Soomaali, af Soomaali ku hadlaya, si fiican u daldalmaayo oo nadiif af Soomaali nadiif ku hadlaya, haddana Shiica ah. Waaya, ma aqaan aniga wixii socda oo hoos hoosey ah. Intaas horta digniintan culus ee maanta Iiraan kasoo yeertay oo ay leedahay iska ilaaliya dabinkaas iyo balaayada soo socoto. Waaya, wixii kale ee soo kordha waa idin sheegi doonaa. Waxaa rabaa ninka Trump ah arrin uurkiisa calooshiisa ku jirtay uu saaka soo tufay. Horta maxay tahay arrinkaas? Waxyar idin fasaxo wareysiga lala yeeshay.
Missiles around, even during the ceasefire, which I think was a good thing because we're totally loaded up. We have so much ammo, we have so much of everything that we've like a much, much more powerful than it was 4 or 5 weeks ago. So we've used this to restock, and they probably have done a little bit of restock.
Marka Trump wuxuu leeyahay xabad joojinta anaga fursadee noo ahayd, khiyaano, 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 asaga khiyaano caadi ah ayay u ahayd. Afkiisa ka maqlaysaan in meeshii wixii maraakiib ahaa, kii markabkii gantaal lagu dhufto meesha laga saaro, mid cusub la keeno, ciidamada la kala wareejiyo, kuwii saan diyaaradihii. Ninka waaba waxay u noqotay fursad yar oo ku neefsado, maadaama gantaaladii iyo droniskii Iiraan ay yaraadeen. Xabajoojinta dhanba khiyaano ahayd, xabajoojinta dhanba khiyaanay ahayd, si difaac loo galo, diyaaradaha meesha uga qaataan oo dagaal loo diyaar garoobo. Dabcan Iiraan ayadana waxaan u ogtahay, laakiin ayadana waxay u ahayd fursad kale. Xabaddii maadaama ay joogsatay, dhulkeeday gashay, gantaaladeeda waxeeda isku dabradunaysaa. Warka ma idiin soo kooba? Maraykan oo leh xabjoojinta fursada noo ahayd, hub iyo rasaas tiro badan ayaa meesha keensanay iyo ciidan, iyo Iiraan oo leh annagana fursada noo ahayd, gantaalo tiro badan ayaaba samaysanayba bishaan hadda Abriilta hadda aan ku jirno gudaheeda ayaanba samaysanay. Waa marka mindida la isku afeysanayaaba. Waaya, Trump oo xoogaa raadinayo waa nin fiicanaa tahay camal in la dhaho. Saaka wuxuu soo dhigay sawirkaas gabdhahaas quruxda badan oo uu leeyahay Iiraanay soo fasax gabdhahaas, wadaxaajoodka Islaamabad intaysan noo bilaabaninba gabdhahan soo daaya. Marka wuxuu raadinayaa Trump baa dhahay gabdhaha soo daaya, Iiraan waa diiday, duulaan wax saas camal uu raadinaa adiga. Waa ilifan soomaa. Kulankii Islaamabad ilaa hadda ma bilaabanin. Xabajoojinta waxaa ka dhiman muuqaalka markaa duubaayo xabajoojinta inay burburto ama aan dheh xilligeedii uu dhammaado xilligii laheyd, waxaa ka dhiman 24 saac keliya ayaa ka dhiman, hal maalin ka dhiman. Waa kow. Markabaa la qabtay, markab Shiinaha. Shiina halis waa Shiina ana waa ka qeyliyey. Hadda daraad waxaa taleefonka wada hadlay Trump iyo Xi, ninka Shiinaha ah. Ninka Shiinaha waa nin caqli badan, baraha bulshada ma dhex oo ordo, waxba ma soo dhiga. Trump camal ma waalna asaga, nin degan oo hooshiisa hoos ka wato waay. Trump nin kaloo telefoon kula hadlay maalin dhexdaas ha soo ordo, waxaa noo soo dhigo. Shiine hadda la hadlay, wuxuu ii ballan qaaday inuusan mar dambe hub usoo diraynin Iiraan. Waatuu Trumpihiina dhahay ciyaal ciyaal, war ninkan weyn waa carruur caadi ah Trump. Intuu soo orday uu nala hor yimid, Shiia la hadlay, waa ii ballan qaaday inuusan dhib dambe keenayn. Haddana waxaa soo shaacbaxay markab weyn oo rasaas iyo hub iyo balaayo wado, Shiinaha laga soo diray oo Iiraan usii socday aa dhexda laga qabtay. Cajiib, intaas ayaa soo korortay.